Saddexdii nan gabdhood su-aasha idin weydiina waxay tahay: dookhiinna ma ahay mase dookhiinna ma ihi? Gabadh kaste codkaaga xor baad u tahay. Haddaana dookhaaga ahayn, dookhayga ma tiid baa leedahay. Marka mid walba mar ha hadasho. Aniga halkaasan taaganahay, wadnaha farta ku hayaa, iga ballaadhiya. Caasho, ku soco.
Maanaa bilaaba? Maa kuwa kale fikirkooda fiirino.
Maya, Caasho ku horey, dhib ma lahane.
Okay, aniga dookhayga waa tahay in adeer macaan bisinka bisinka. Xuseen, Xuseen OG mise qof kale?
War waan baasay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuul. Wadnuhu saa'id buu ii shaqaynayey. Rigdhe dhug dhugdhe rigdhe. Labadiinnana yaa kala horreynaya marka imtixaanka qaranka u fadhiya?
Xuseenow, anna dooqayga waa tahay, ma garata inaan.
Thank you.
Ana dooqayga waa tahay, Xuseenow. Xuseen yaa diidaa?
Waan soo yaro.
Waa la diidaa, Xuseen.
Hal daqiiqa iyo fasax.
Ha ooyin, ha ooyin.
Alla Xuseen caawa seexan maayo, u dhamaatay.
Aniga.
Ah, kama balaarinay, kama balaarinay. Bismillah, war soo laabo Xuseen oo intood ku raagtay.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo. Serious u baxeen, Xuseen, soo laabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaadan xaggeen aadaadee, saddex gabdhood oo aad u qurux badan oo heavy weight ah baa mid walba waxay tiri dookhaagaan ahay, wadnaha aad ii shaqaynaya.
Xuseenow, caawa seexasho ma jirta dheh.
Ma anaa nool iibkaada barfuunkaan isku shubay.
Oo maxaa la tahaysa Xuseenow? Maxaa ku yaala bisinkii?
Acuudu maanta imtixaanka horta ani ma ogtahay saddex jeer ba imtixaan laga qaaday. Imtixaankii igu horreeyey oo aniga laga qaaday wuxuu ahaa rag iyo dumar.
Kow.
Ilaahay rag buu iga dhigay.
Maasha Allah.
Imtixaan kalaa loo fadhiistay.
Maxaa ti rag iyo dumar ah?
Dee haa, Ilaahay ummaddiisa wuxuu ka dhigay dee qaarna dumar, qaarna rag, somaa?
Oo ma imtixaan baa marka in dumar iyo rag qof loo
Dee waa dee nasiibkaygaa ku noqday, adu dhegeyso.
Balaaya ku degte.
Imtixaan kalaan galay.
Haye.
Gaal iyo muslim buu ahaayo, muslim baa noqday, haddana waan baasay.
Alxamdulilah.
Imtixaankii saddexaad bay iigu daraydo. Ilaahay ummaddiisa wuxuu u kala saarayey Nigerian.